Deeqa, waan ku jeclahay mar walbeeto. Haddaad nooshahay, haddii kaletaba, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Midkaan aniga aan wato waa go-aadii oo xasuustiigu ahaa oo ballankii axdiga aan ugu maraayay inaan tuurin. Maanta haddaan aan tuurana, waxaan ka aaminsanahay in adiga dhanba ku ilaaway oon ku nacay. Marka ma rabo inaan mataqaanaa ku tuuro. Aad iyo aad baan kuu jeclahay. Haddaad nooshahay inaa ila soo hadashid baan rajeynayaa. Haddaad dhimatana Ilaahay kuu naxariisto baan ku leeyahay.
Walaalkeen Saacid waa dhibano jacayl. Waxaa korka u saaran amba garbaha uu saaranayo ee ku dul oynayo waa garbasaarkii Deeqo oo ay jacayl wadaag ahaayeen. Si yaab badan ayay isku waayeen, laakiin waxaa cajiiba wiilkan in uu lumiyo wax badan. Waa runtiis, dukaankiisii ayuu iskaga soo tegay, ganacsigiisii ayuu ka tegay, kadibna familkiisii maxay aamineen?
Qof waalan baad bata camal baa walileeyahay. Hadda bacdan waxaa igu jiro aniga maro oo gabadha markaa xasuus aan uga reebtay.
Sida uu sheegayo, waalihii u diiwaangeliyeen.
Marka mootadii baan ku dhex suuxaba xitaa, macnaha maadaama meel aan wada marnay oo kaleeto aan marnay, mootaali baa istaajiyey: "Or, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?"
Jacayl dartiis.
Jacayl dartiis. Marka Biyihii baa meel oo agteenaa buu caagad ka soo gatay, biyihii buu isiiyey, wuu igu bilbilay.
Waa naga maqnaa jacaylkaas. Balse waxay ugu xanuunka badnayd isaga oo mootobajaaj saaran markii uu xasuustay goob ay ka wada qaxweeyeen isaga iyo jacaylkiisa, kadibna ogaalkii uu ka tegay, sida uu noo sheegay. Qisada wiilkan iyo arrin ku lamaanan ayaynu jeclaan lahayn inaan idinla wadaagno, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Sheeko cajiiba ayaan rabaa inaan idin wadaago iyo waraysi qiiro badan, isla markaana ka duwan kuwii hore aanu qaadi jirnay. Nooc imaamada arrimaha noocan oo kalea badan inaan galnama jeclayn, laakiin wiilkan oo nagu soo laalaabtay daraaddii ayaynu u samaynaynaa. Haddii ay jirto qiso kugu qotomsan amba adiga ku xanuunsana, waad nala wadaagi kartaa. Qiso qalbitaabad ayaynu kusoo qaadanaynaa. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaago dhammaystiran iyo qisada ku haysatay qalbitaabadka leh.
Walaal, magacayga oo dhammaystiran waxaa ahay Saacid Maxamuud Cumar.
Saacid, waxaa ii sheegtay inay kugu dhacday qiso jacayl oo xanuun badan, welina aad la nooshahay xanuunka iyo saameynteedii. Marka hore qisadaadu maxay ku mudan tahay?
Walaal, qisadeydu waxay anigu ku mudan tahay 2019-kii baan waxaan isbaranay gabar. Gabadhii markaa isbaranay muddo cabaar asxaab baan iska ahayn. Marka isla sanadka asagaa dhexdiisii baa xiriir jacayl una dhex maray gabadha. Marka xiriirkiisaan u wada lahayn, u wada lahayn, u wada lahayn, u wada soconay, anigu zaaid baan u jeclaa. Ugu dambaystii 2021-dii ee waxay aaday macaada Nairobi. Hadda waxoogaa buufis yar galay. Buufis markuu yar galay gabadha, marka Nairobi aaday, Nairobi way kasii baxday, Kampala ay aaday. Waxoogaa layman iyo waxbaa halkaas, macnaha waxoogaa arrimada noocaas oo buufiska ayada ahayd dartoode ay u aaday gabadhii. Sama markaan ula wada hadli jirnay, ula wada hadlay, habeen habeenada kamid ah waan la hadlay, dee waan isoo wacaynaa, habeen wanaagsan.
Magaceed gabadha?
Gabadhu waxaa la Deeqo.
Deeqo, haye.
Haa, qadkii baan ka waayay. Qadkii markaan ka waayay, anigu waxaa iska yidhi midhaa way xanuunsan tahay, ayadaa soo geli doonto. Cabaar baan sii sugay, waxaa is yidhi midhaa mashquul bay iska tahay gabadhii. Habeen maalin markaa sidii baanba ku waayay ilaa haddeertaan.
Sida ku weyday?
Sidii baan ku waayay, haa. Geeri iyo nolol maanta meel allaale meel ay ku sugan tahay ma sheegi karo. Aniga qalbigeyga marka waa ka go'i weyday gabadhii.
Xiriirkiina meequu socday?
Xiriirkanaga wuxuu wada socday 2019 bishii lixaadaas baranay, bishii sideedaadna xiriir baan yeelanay, maadaama maanta 2 bilood bis aan iska walaalahayn. Bishii lixaadaas baranay, bishii sideedaad xiriir aan yeelanay. Markaa hadda iswaaynan waxaa waaye 2021-dii bishii sideedaad ayaduna iswaayna.
Waa yahay.
Haa.
Halkee isku barteen gabadha?
Gabadha waxaan isku baranay Muqdisho aan isku baranay. Markaa beerta Banaadir baan isku baranay. Galab anoo sawiro soo aaday iyo ayadoo mataqaanaa sawiro soo aaday iska baarkii teleefoonkeygaan marka haystay, anoo marka meel gadaasheeday taagneed. Marka anigoo gabadhi sidaan baa haysataa ku yiri xaaladaada ka waran, sidaan lamarka uga qortay, sidii baan isaga walaalownay, sidii baan isaga wada socon jirnay, sidii baan xiriirka annaga aan ku wada yeelanay gabadha.
Sawirka bixi haddii lagu yidhaha gabadha qalbigaaga rogtay ee aada jeclaatay iminkana kaa maqan, suuray haddii lagu yidhaahdo, maxaad ku suurayn lahayd, siday ahayd?
Wallaahi waxaan ku suureyn lahaa horta kolley tabo macnaha Gabadhaas intuu qof wanaagsan yahay qof wanaagsan bay. Anigu macnaha xilliyada salaada aan tukanayo ama waqtiyada salaada la joogo oo kaleeto inay soo wacdo 11-ka ama waqti walbo oo salaada dabcan soo tuko oo kaleeto. Dabcan waxyaalaha badan oo ma taqaannaa oo allow dhawaasho oo kaleeto qof oo igu dhiirigelinaya ay tahay maanta intuu qof wanaagsan yahay wanaagsan. Aniguna marka maadaama xiriir aan la sii yeeshay, waxaa ilaa hadda meesha aan soo fariisiyey oo u dayn waayay baa waxay tahay ma taqaannaa wanaaggii asaga ahaa, ixtiraamka farada badnaa. Intaasaan wada soconay, hal mar ismaana khilaafin. Mar walba oo waqti salaada lagu jiroba haddaan ma soo waco koolka waa igu jiri jirta anigu, maadaama waqtiga Ilaahay macnaha xaggiisa loo maanta loo joogsan lahaa la joogo, soo tuko oo kale dabcan.
Maxaa ku jeclaatay marka? Ma salaada ku kicinaysaa ku jeclaatay mise wax kale ku jeclaatay?
Waxa anigu kole horta gabadha anigu waan u jeclaaday dee dabcan anigu qaabkeeda markaan gabadha fiiriyey qof aniga isoo jiitay oo Haa, aan ka helay oo dareen kayga macnaha raacay bay noqotay.
Waa ka heshay? Waa yahay. Haddaan dib u laabano, waxaa tiri gabadha muddaa xiriir lahayn intaysan bixin ka hor. Goobihii aad ku wada haasaawi jirteen iyo meelihii marka aad tagto iyadoona ay maqan tahay, maxaa qalbigaaga kusoo dhaco?
Wallaahi oo qalbigayga waxaa soo galo aniga goobihii aan ku wada hasaawi jirnay ama aan mari jirnay oo kaleeto dabcan markaa maro qalbigayga yacni waxaa soo maro marna inay farxad yahayd, marna xanuun ay taho, xanuunka ma xasuus aan soo gelayo oo haddana meel aan u raadiyo iyo meel ay iga jirto toona aanan garanaynin. Oo dabcan mararka qaar xitaa wixii aan raadinayay iyo wixii aniga aan rabay oo u socdaba aanba ilaawayaba, haddana aan iska ilaaliyo dabcan meelahaas ayagoo kaleeto iyo xasuuseedii oo kaleeto meel aan wada marnay oo kaleeto inaan iska ilaaliyo.
Maxaa iskaga ilaalisaa? Maxaa dhib oo dareentaa markaas oo kale?
Waxaan dhib oo dareemaa aniga runtii xanuun fara badan baa dareemaa. Qof aan maanta aad isku jeclayn meel aan isla wada marnay oo waqti ku wada qaadan jirnay farxad ahayd, inaan haddana anigoo meel caawa aan jecel oo qalbigayga ay ku weyn tahay haddana meel aan ku raadiye aanan aqoonin, inaan macni murugoodo oo kale aniga qalbiga aan ku ooyo oo kaleeto, waxyaalo badan aan isaga ilaaliyaa.
Waxaa ii sheegtay inaad jooga ka dhacdo dhowr jeer, maxaa kuu kalifay?
Wallaahi joog inaan ka dhaco waxaa igu kalifay anigu kolley taba gabadha jacaylka aan u qabo, waa jacaylkeeda unbaa gabadha aniga dee iga awood batay hadda mar walbaba qof jacaylkeeda gabadha uu ka awood batay baa noqday.
Markaas waa maraad joogta miya meel aad ya?
Mar haa, mar aan marka mar ay taa waxaa jirta xitaa mooto bajaaj aan saarnaa oo waxaan dib maraya meeshaan soo be, marka mootadii baan ku dhex suuxaba xitaa macnaha maadaama meel aan wada marnay oo kaleeto aan marnay, mootaali baa istaajiyey, "War maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay?"
Jacayl dartiis.
Jacayl dartiis. Marka Biyihii baa meel oo agteena buu caagad ka soo gatay, biyihii buu isiiyey, wuu igu bilbilay.
Waa naga maqnaa jacaylkaas.
Markii dambe waxoogaa waxaan idhi "Nin waan xanuunsanahay" baa idhi, adiga arrinteydii macnaha uguma sii faalloonin isaga dabcan.
Mooto bajaajlihii maadaama aadan dhihi karin oo aad ka xishoonayso in waxa aad la suuxday oo aad la dawaqday ay tahay jacayl oo biyihii kugu shubo ku caawiyo, waxaa ku tiri maxaa la yidhahdaa sida kale aan maaragtay u xanuunsanahay.
Haa, si kale unbaan u xanuunsanahay baan ku yiri mooye kolley tabadee maadaama qof maanta qisadiisa aan la wadaagi karo uusan ahayn, waan aniga isaga sii gaabsaday.
Hadda ma shaqaysa adiga?
Anigu waa shaqayn jiray gabadha markay joogtay xoogaa yaroo dukaan yar baa ii furnaa, wax yar baa ii furnaa. Laakiin dukaanka gabadha aniga mar allaalay markaan waaya caawadan meel wallahi inaanan ku sheegi karin dabcan, maadaama reerka nageen ay dhaheen qof waalan baa tahay, xilli oo ilmihii la leeyahay qofkii waan laacaw aniga arkay, xilli asxaabteydii oo kaleeto wax walbeeto qof waalan le camal laga soo qaaday. Anigana markii dambe iskala aamusa kulley taba qof oo i fahmayo waa un heli doonaa, anigana ugu jawaabo aniga qof nin iska shaqaysanaya.
Yacni Waaliya lagu diiwaangeliyey.
Qof waalan baad bata camal baa uu leeyahay. Hadda bacdan waxaa igu jiro aniga dambe maro oo gabadha markaa xasuus aan uga reebtay.
Soo bixi aragnay.
Soo bixinayaa, go' buu ahaa. Marka waxaa waaye go'aan waaye, xasuusaan baa uga reebtay.
Garabsaarkeedu waa.
Haa, garbasaar buu ahaa. Marka go'aan aniga waxaan xasuustaan inta uga reebtay waxaa waaye maadaama markii ay baxaysay Markii
Saan kala bixi kor qaad. Nacam jeeso waxyar.
Macnaha hadda markii ay baxaysay oo Nairobi aadaysay baa waxaan ku yiri waxaa ii reebtaa xasuustay maadaama qofku jeclaanahay. Okay bay tiri, go' baan ku reebayaa bay tiri. Aniga marka maadaama gabadha xasuuseedii sida kaleeta ay gubeen, jacaylkeedii iga awood batay, go'aan yacni waxaan u tuuri waayay mahibay marka aan ka qaadanayay aniga ballan iyo axdi waxaan kula galay inaan tuuri doonin, inaanay ilmahayga macnaha dib loogu xambaaro ama ayada mar labaad ay qaadato camal. Marka si darteeda aniga go'yo.
Yacni in aad isheshiin oo caruur ay ku dhasho, caruurta go'aan lagu xambaari kartaa.
Haa, macni mar walbeeta Anigu xasuusna wuu ii ahaa oo qof aan jecelahay baan ka reebtay mar walbeeto oon ka siibo oon ka dugaalsanaya.
Wanaagsan leedahay. Go-aan dukaankii oo aad ka tagtay, saaxiibada oo gooni uga baxday, soo lama dhihi kara taasaa keen dadku inay waali kugu tilmaamaan?
Dabcan waa midda aan leeyahay maanta dadku waali bay igu tilmaamaan, oo midaas ayada waa mid ugu weyn waayaba oo igu keentay aniga inay dadku waali igu tilmaamaan. Marka aniguna qof wax jeclaaday baan ahaa oo aad iyo aad wax u jeclaaday, qalbigiisii iyo mataqaanaa isaga ma gabadhii jacaylkeeda uu ka awood batay. Marka aniga go'i maanta haddaan tuuro, dabcan gabadhii rajo unbaa anigu ka leeyahay ilaa haddeertaan geeri iyo nolol intay ku sugan tahay inaan ogaado. Haddii faamiligeedii oo kale dabcan ay wejigayga gartaan ama hadda magaceeda gartaan, inay ila soo xiriiraan oo ay sheegaan oo kaleeto in ama la guursaday ama mataqaanaa ay nooshahay ama gabadhii sideedoo kaleeto ayaduna ay oo la la'yahay, intuba waan rajeynaya.
Adigoo magaceeda hal magac ka sheegayo, go-eedana tusinayo garbasaarka xusuusta ahaa, fariin hawadu marsiiya.
Wallaahi waxaan u marsiin lahaa runtii intuu qof wanaagsan yahay baa wanaagsan tahay. Haddaa maanta nooshahay, horay u soco, nolosha kuma ciisho. Aniguna sidii baan kuu jeclahay, kuma ilaawin xasuustaadii baa mataqaanaa mar walbeeto waayo go-aan aan kaa reebtay baan dhihi lahaa. Inaad ila soo xiriirtana waan doonayaa kolleytaba haddaad nooshaho nabad ku sugan tahay. Haddaad dhimatana waxaan dhihi lahaa Ilaahay marti naxariistii janno hooya kaaga dhigo baan dhihi lahaa.
Ma laga yaabaa inay danaysatay oo garbasaarka aad ku dhegan tahay gabadhii leed la guursaday?
Wallaahi oo kolleytaba maadaama aniga dad badan oo kaleeto ay dhahaan macnaha gabadhii waa la guursaday ama qaar ay dhahaan gabadhii waa tahriibtay oo kaleeto, aniga waxaan un jeclaystay inaan mar un anigu aan ku nafiso halkan oo imaado oo gabadhii ayada hadday nooshahayna fideogeyga la gaarsiiyo ay arki doonto. Waxaa la alay maanta faamiligeeda xitaa aniga haddii ila soo xiriiro, wallahi waxay ii tahay farxad.
Baafin jacayl ma samayno badi, laakiin waa ku martigelinay oo dareenkaagana kula qaybsanaa talagalnay.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waa markii afraad ee aad noo soo laabanayso, taasna waxay ahayd qiimeyn gaar nin dhallinyaraa oo shaqaysan iska baaga muddo ah oo afar jeer gaari soo raacay iyo transportation halkaan yimid.
Aad iyo aad.
Afartaas jeer halkaan imaanaysay keliya inaad gabadhaas jacaylkeeda ayaa u timid.
Aad iyo aad jacaylkeedan baa u imaada mar walbeeto. Marka hadday dhimato Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshaana kolleytaba inay ila soo xiriirto waan un doonayaa. Rabtii qisooyin badan oo aan ka sameeyay baa jirto gabadhii oo kolley halkan hadda uga faalloon karin. Marka mar kaleeto hadday ay nooshahay nabad kusoo noqotana oo ii imaadana halkan inaan isugu wada imaano oo u rajeynaya anagoo wada socono.
Maxaa ka xusuustaa habeenadiinii quruxda badnaa iyo maalmihiina jacayl? Erayo ay ku dhahdo oo qalbigaaga go'i jira ma jiraan?
Wallaahi oo ereye ay qalbigayga iga tiri waa jiraan, oo habeen aan wada soconay baa mataqaanaa xoogaa anigoo mataqaanaa waxyaalo waxaan ka wada hadalnay xagga nolosha oo dhow haddaan midoon oo kaleeto, waxyaalaha aan haddaba aan iska kala ilaalin lahayn. Marka waxay igu tiri anigu inta aan noolahay ku xumeyni maayo, mataqaanaa intuu qof la jeclaadana waan ku jeclaan doonaa weligay, inaan dhinto mooye si kaleetana anigu inaan kugu waayi karo caawa ma aaminsanay, iyo waxyaalo kaloo kasii badan oo adig intuu qof jacayl oo wax ka yaqaano uu dareemi karo aan ka xasuustaa fara badan.
Gabadhii jacaylkeeda ka dhexeeyey ma wareysato oo ma kuu sheegtay qabiilkeeda?
No, gabadhii ani maadaama nin reere qabiil aan iska ahayn, gabadhii ani qabiilkeeda weligay qabiilkeeda inaan dhihin wallaahi intaas wada soconay mar walba ayadoon baan jeclaa. Qabiilkeeda haddaan maanta aqoon lahaa ama dadkeeda qaar ka mid aqoon lahaa, halkan dib maba soo fadhiisteenba, mar hore aan ba ogaan lahaaba.
Keliya mobile ka taqiinay?
Mobile baa aniga iyadoo marka hore caadi baan isku baranay, waan wada joognay. Gabar oo waxay la joogtay ilmaabti ilmeed yihiin oo guriga dhowr habeen oo kaleeto aniga ugu tagay. Inta badan waxaan ku kulmi jirnay hadda magaalada oo kaleeto iyo xeebta oo kaleeto, meelaha qaar oo kaleeto. Marka markii oo gabadha 2022-kii baan gabadha ayadeed meesha deganeedeen un tagay aan raadiyey. Gabadhaas way ka guurtay baa lagu yidhi halkan mar hore aan u dambeysay oo ma aqaano meesha u guurtana ma sheegi karno.
Waayahay, daata markuu dhahay bacdan hoos dhigo waxaa u malinaya inay wax kale kugu jiraan.
Maya.
Ma ogeen, raalli noqoyaa.
Maya buu caadi waayo, waa dhib male.
Go' xasuusna kugu jira ma ogeen. Waayahay, ugu dambeyntii maxaa na dhihi lahayd marka?
Wallaahi horta wax badan oon dhihi lahaa baa jiro, laakiin hadda midda ugu weyn aan kulley aan codsanayo waxay tahay in macnaha gabadhi aan helo hadday nooshahay, videogan la iga gaarsiiyo oo mataqaanaa la ii share gareeyo meel walbeeto, qofkii muuqeeda yaqaana iyo qofkii ayada yaqaana intaba.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno sidaas nabadgelyo. Haddii aad qiso haydo waa noo imaan kartaa, haddii aadan noo imaan karina qalbitaabad@gmail.com iyo lambarada barnaamijka Qiso ayaad la soo xiriiri kartaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.